صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta gobolka. Kulankaasi ayaana lagaga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagu soo saaray qodobo dhowra, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanay sheegeen.
Gobolka ee nabadgelyada, iyadoo ah shirkii caadiga ahaa, dhinacna uu ka yahay shirku diyaargarow ah, muxuu ahaa, xuska 18-ka Mey. Shirkaasoo howlo badan oo nabadgelyo gobolka o dhana lagaga wada hadlay. Dadweynahana waxaan leeyahay inay qeybtooda ka qaataan saldhig walba iyo qeyb waloo nabadgelyana inay sidooda ula shaqeeyaan, feejignaan dheeraadana yeeshaan.
Fariinta dadweynaha aan u diraynaana waxa weeyaan inay u diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey oo ah munaasabaddii qaranka, iyo inay ilaaliyaan nabadgelyada, oo ay dadweynuhu qof kasta halka uu joogo uu feejigo dheeraada muujiyo sidii uu ilaalin lahaa nabadgelyada, iyo in runtii anshaxa wanaagsan la ilaaliyo, maadaama aynu bil Rabadaan ku jirro oo dhallinyaradu munaasabadaha 18-ka Mey aanay samaynin wax nabadgelyada inaga xumaynaya iyo wax dhaqankeena suuban iyo bishan Rabadaane barakaysan inaynu ku jirro soonkeena inaga waxyeeleynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda, xogayaha degmada Hargeysa iyo taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidanka sida heeganka ay ugu jiraan runtii ay u ilaalinayaan amniga, guddoomiye ku-xigeenka degmada gobolka iyo xogayaha gobolka iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka shirkana kasoo qayb gasheen iyo sida dhammaantiin heeganka aa ugu tihiin munaasabadda 18-ka Mey iyo ilaalinta amniga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhammaanteen gacmahaynu isqabsanaynaa, shicib iyo dowladba, si aynu u ilaalino maalinta qiimaha weyn inoogu fadhida ee qarannimada Somaliland iyo guud ahaan amniga dalkeena.